Iska seexanno oo naano deked baa la sameeyey, dee socon mayso. Socodsiinta dekeddu waxay ku xidhan tahay shacbiga reer Sanaag inuu dekedda isticmaalo oo ka shaqaysiiyo. Ilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa ya Allah. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaahay inoo suuro geliyey innagoo nabad qabna oo barwaaqaysan inaynu isugu nimaadno xafladdan dekedda Maydh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa oo soo dhoweynaynaa wafdiga culus ee ka yimi Hargeysa uu hogaaminayo Siciid Suuli Maxamed, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka qorshaynta, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, xildhibaanada, maareeyayaasha, ku-xigeennada, madaxda qaranka, ta gobolka iyo ta degmadaba. Waxaan leenahay assalaamu calaykum iyo shacbigaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badani meesha ma yaallo, mahadnaq Rabbi baa yaalla. Ilaahay soo kordhiyana waa rajaynaynaa. Kelmad umaan taabanaya cid allaale ciddii wax ku darsatay dekeddaa ee u hagar baxday ee wax ka qabatay, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Hay-addan fulisay ee Najax wina kala joogay, hay-addaasina oo dekedda inoo samaysay oo dhinaca dowladda ay soo martay iyo dowladda aqbashayba, aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Tiina Cabdimaalik ka hadlay oo yidhi dekeddu dee hadday kalluumaysi tahayna abtiyadaya iska xaadxaadheen, haddii ay mid qaran tahayna dee way isugu imanaynaa. Waxa weeye Maxamedow, dekeddu way naga dhexaysaa. Ee Cali baa wuxuu ina leeyahay dabaashaan aqaan, dabaasha miyaad nagu baktiinaysaa qoladeeda oogada macnihii macaynkaasa? Marka waxaan leeyahay, waxaanu leenahay dhaaman waaweyn, waxaanu leenahay dhul biyele, dabaashaynu soo barnaynaa, dekeddu way naga dhexaysaa. Ee dekadu gooni u leeyahay maaha. Haddii ay noqoto deked ganacsina, waa deked gobolku leeyahay oo aynu filaynay oo sugaynay oo marba dadka ka dhaxaysa oo aynu wada leenahay wey. Intaa dabaashunbaa qoladeenna oogada ay eegayaane oo dhalinyaro dabaasha mana baraysaan mise waana u baktiinaysaan? Labada wayama waanu ka xeeladaysanaynaa, annaguna ceel baanu leenahay dabaasha lagu soo barto. Calina saasaan u sheegaya. Haddii ay noqoto deked ganacsina, waa deked ummaddu leedahay oo ka dhaxaysa. Insha Allahu Ilaahay aynoo hagaajo. Dhinaca dowladda waxaan leenahay, mar haddii dekedii waa sumad inoogu dhacday Maydh, inay korodho oo weynaato waxay ku xidhan tahay innaga, saynu dekedda u isticmaalno, saynu u socodsiino, saynu uga faa'iidaysano. Haddaynu iska seexanno oo naano deked baa la sameeyey, dee socon mayso. Socodsiinta dekeddu waxay ku xidhan tahay shacbiga reer Sanaag inuu dekedda isticmaalo oo ka shaqaysiiyo oo ku dadaalo oo ku talagalo inay ballaadhato. Taana innagaa laynaga sugaya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay noo suuro geli doonto. Inta quree saaran deegaanka Maydh waxaa weeye dadka siday ahaan jirtay reer Maydh dekedda imanaya ama isticmaalaya, hadba sidii u ama u soo dhoweysaan ama u soo dhoweyn weydaan ayay ku xidhan tahay. Taa xilkeedu idinku idin saaranya insha Allah. Rajayn maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Dekedda lama kala leh, ummaddaa leh, qarankaa leh. Haddii qaranku leeyahayna inaynu ka faa'iidaysanno oo dhinacan bariga laga faa'iidaysto ayaa loogu talagalay. Insha Allah si loogu talagalay inay u hagaagayso oo u soconayso ayaynu rajaynaynaa. Abtiyadayna waxaan leeyahay, dekedda waynu wada leenahay. Marka Maydh la yidhahdo dee nin Lasmaraya keenine way iska gaadhaysaay. Yaa baasha horta tanaan isticmaalno.